Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabe, maanta waxaanoo wadaa barnaamij aan caadi ahayn iyo abbaay waa sheekada kowdhaha, barnaamijkaasoo ku saabsan fitamiinada. Insha Allah soo dhawaada. Haddii aan u gudagalo barnaamijkeeni maanta, wuxuu ku saabsan yahay markuu jirkaaga uu ka maqan yahay fitamiinada, sidee lagu ogaan karaa? Fitamiinadaas oo ah fitamiin A, fitamiin B, fitamiin D, fitamiin C. Fitamiinadoo dhan markii laisku keeno, markuu jirkaaga uu ku maqan yahay, calaamadahan haddii aad isku aragto, waxaa jirkaaga ka maqan fitamiinada haddii laysku wada duubo dhan. Insha Allah kheyr, soo dhawaada mar kale, barnaamijkeena uu gudugalaynaa. Waxaan rajeynaa inaad ka faa-iideysan doontaan in badan, waayo inta badan dadkeena ma ka warhaayaan markii ay calaamadahan ay isku arkaan. Waxay qofba wuxuu iska dhaadhacsiiyaa, laakiin calaamadahan waxay tahay markaad isku aragto waxaa ku haayo ama waxaa kugu yar fitamiinka jirkaaga. Insha Allah kheyr, waxaan rajeynaa inaad ka faa-iideysan doontaan mar kale. Kow, haddii aad isku aragto jirkaaga meel ka mid ah, sida labada lugood, cajaraha, kubka, labada garbood, haddii aad isku aragto calaamada meel oo shilin camal ah ama meel gumaar ah oo waxna jugkaa siinin oo laakiin dhiig fadhiyo, haddii aad calaamadaas isku aragto, waxaa kugu yar fitamiinada jirkaaga. Haddii aad isku aragto calaamadahaas oo calaamadiina oo markaa taawata ku danqanayso, oona meel ay adoo ku dhufsanin oo calaamadaasna kugu soo baxdo, ama garabkay kaaga soo baxee ama lugta cajarka siiba ay kaaga soo baxee, simanka way kaaga soo baxaysaa. Haddiiba calaamadaas isku aragto, waxaa kugu yar fitamiinada, insha Allah. Tan labaada waxay tahay haddii aad isku aragto gariir, jirkaaga oo gariiro ku qabato, baahi ziyaada ah, baahidaas oo ah meel walba baahi kaa qabanayso, ilaa iyo indhahan ku dhahay aa ka baahanaysaa, adigoo dhan waxaad dareemaysaa gariir ziyaada aad dareemaysaa, ilaa iyo wax kulul aa ka cabto. Markaa wax kulul cabto, xoogoo waa degaysaa. Haddii aad calaamadaas isku aragtana, waxaa kugu yar fitamiinada jirkaaga. Tan saddexaada waxay tahay haddii aad isku aragto xibno xanuun, labada gacan xibnahooda ku xanuuno iyo labada lugood oo ku xanuuno, haddii aad isku aragto, waxaa kugu yar fitamiinada, insha Allaha kheyr. Tan afraada waxay tahay haddii ay ku xanuunaan jilbaha, dhabarka, garbaha, xusulada, haddii aad isku aragto, waxaa kugu yar fitamiinada. Dadka qaar markay fitamiinka la dhaho way yareystaan, laakiin qofka markuu fitamiinka ku yaryahay heer wuxuu gaaraa oo jiis oo noqdo, jiis gaari lagu riixuu gaaraa. Fitamiinka waxa waaye yacni waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini-aadinka ee noloshiisa, tiirka koowaad oo yacni qofka bini-aadinka ee noloshiisa oo ku saabsan waayo fitamiinka. Fitamiin la-aanna ma la noolaan karo, waa la dhimanaa. Tan shanaada waxay tahay haddii aad isku aragto maxaa la dhahaa, faruuryaha ama dibnaha, sorry asxaabe, ama faruuryaha ama dibnaha haddii ay kaa caddaadaan, waxaa kugu yar fitamiinka. Tan lixaada waxay tahay indhaha hoostooda ama isha hoostooda haddii ay kaa madoobaato, waxaa kugu yar fitamiinka, insha Allah. Sidoo kale haddii aad isku aragto dhidid siyaada ah, dhididkaasoona kuleel ah, dadka dhan oo kula qabin oo adig kaligaaga la gubanaysid, waxaa kuugu yar fitamiinka. Kuleelka badan oo adiga ku haayo, korkaa ku huraayo, korka markoo ku huro waxaa kaa soo baxaya dhidid oo yacni aad u badan, dharkaaga hataa qoyaayo. Qofka bini-aadamka ah markii dhididkaas oo kale oo lagu arko, laba shay loo kala qaadaa. Kow, ama qofkan inuu qabo TB ama qofkan inuu ku yaryahay dhiig, maxaa la fitamiinada. Marka oo fitamiinka oo kugu yaryahay, waxa loo arkaayo waxaa ka mid ah waa kuleelkaasoo ziyaado ah, dharkaagoo qoyaayo, korkiioo ku huraayo. Haddii aad isku aragto, waxaa kugu yar waa fitamiinka. Tan toddobaada waxay tahay haddii aad isku aragto caddaan aad adiga qabi jirin, waa maxaa la dhaha, oo kugu soo siyaada, waayo waxa ku caddaynoo wax kale ha umaleynin, waxaa kugu yar fitamiinada, insha Allaha kheyr. Sidoo kale tan sideedaada waxay tahay haddii aad isku aragto calaamadan soo socoto oo ah inaad cayisho, cayilkaasoo ah cayil oo aad weligaa qabi jirin. Qofka biniaadamku waa cayili karaa, laakiin cayilkaa laba kala ah.
Cayil waxaa jirta oo fitamiin la-aanta keento. Qofka markuu fitamiinka oo ku yaryahay waa bararaa. Dadka markaas waxay umaleynayaan qofkan inuu cayilsan yahay. Marka cayilkana haliska hubiyo. Inaa adiga aad iska cayiloosa ha umaleynin, laakiin in fitamiin la-aan ku haysana xisaabta inaa mar walba aad ku darsatid waa loo baahan yahay, insha Allaha kheyr. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaad sameysid si oo fitamiinkaaga oo mar walba oo yacni oo meeshiisa uu ahaado. Waxaa la rabaa inaa cuntid cuntada khudaarta ay nooc inaa cuntada aa loo baahan yahay. Sidoo kale marka uu jirkaaga oo fitamiinadu ay ku yaryihiin, waxaa raadisaa inta badan waxyaabaha dhadhanaanka. Markaa dhadhanaanka raadinaysidna, waxaa jirkaaga ku yar fitamiinka, saas ula soco. Dadka qaar waxay isdhahayaan, "Qofkan maxaa waaye dhanaanka raadinaya?" Nin hataa markaa aragtid oo wax dhanaana u baahanaya, liin dhanaan ma haysa wax ku dhahay, dadka waxay dhahayaan, "Ninkan walac miyaa?" War ninka walac ma ahane, jirkiisa waxaa ka maqan fitamiinka. Marka dadkeena qaar ma fahansan waxyaabaha qaar. Waxaan leeyahay inaa wax walba oo yacni aad ka taxdirtaan way fiican tahay, wax walbana inaa loo ogaado oo la hubiyana way fiican tahay, la iska barto, insha Allaha kheyr. Mar walba waxaa fiican in khudaarta lagu dadaalo cunisteeda. Sidoo kale kalluunkan cunistiisa aaday u fiican tahay. Kalluun markii la cunaayo, inta badan Soomaalideena waxaa jecelnaha inaan duwano kalluunka. Maraqaa ku fiican yahay. Maraqa markaa cunaysid, fitamiinkiisa dhan jirkaagu galaa, laakiin markaad dubtid, fitamiinkiisa oo dhan dabkaa qaadanaya iyo saliiddii aa ku dubtaa qaadanayso. Marka insha Allah biyahan cabistiisa in la badiyana way fiican tahay. Marka biyaha si fiican loo cabo, calooshaada way soconaysaa. Mar haddii calooshaada ay socotana, adiga iyo jiro kaafi iyo kala dheeri tii Ilaahay ma sheegin. Mar walbana waxaa fiican in laysku dadaalo, insha Allaha kheyr. Caanaha cabistiidana waxa muhiimka ah waaye. Haddii ood dareentid gariir oo hal bakeeri caano qandacan aa cabtid, jirkaaga wuu qaboowaa. Sababtan waxay tahay ee caanihiiyaa qaboojiyey. Insha Allah Soomaali weyn, haddii aad igu cusubtiin, subscribe ka dhac, like tabac, comment.